Sometime dagaalo iyo zaxmad iyo waxbaa dareemayaad leedahay, waa ka shalaynaya adiga.
Haa.
Surroundingka familkaas mar walbo waa ka shalaynaya.
Yacni Haa, yacni marka waxaan dareemaa markaan u tago in ilmihii in layga dilo oo layga dhibaateynayo oo layga celinaynin, aniga lay dhibaateynayo, ilmihii meel uga soo kala tagaayo, qaar iga dhumaayo. Mar dambe waa isku helahaa le walaa waa habar, waa rafaadaa, si xun aan u rafaadaa. Mar eela baasboorkaa layga jeexaa, mar tigidkaa iga dhacaa, mar baasboorkaa dhinac ka jeexan, dhinac dhan ka maqan, ma bixi kartidaa lile. Adiga magaaladii maxaa magaalada dhan waxay ugu noqonaysaa, ma fahamtid, jiq ay ugu noqonaysaa. Marka markaan dhahay aabbo waagi hore waayaa, markaan dhahay hooyo hadda markay timid waa qaboobay, markay Yurubtaa imaaday. Aabba markaan dhaho waa soo baxaa, because aabbana isma qabaan, wuxuu leeyahay ha soo bixin, meeshaada joog. Si caadi ugu dhahaa marka, meeshaada joog, ha soo bixin.
Fiiri, waxa banaanka aad adiga iska malaynaysa consciouskaaga play garaynaya, mana solve garaynaysid. So marka waxaa waa warnina lagu siinayaa marka.
Exactly.
Ma fahantay? So waxaa haysataa wax la dhaho six sense oo dadka kale aysan haysanin, like aan qofka inuu, maxaan ku dhahaa, waxaas dareemo iyo inuu in advance loogu sii sheego labay kala tahay, soo moog?
Sax. Haa, ani waa la iisii sheegay.
In advance hataa kusii Ogaanays, yeah, you have that power. Marka six sense haysataa. Hadda ani aan kula hadlaayo, dhowaan waxaa dhimanaya qof oo ii dhow.
Haye, bisinko, haye, ma arkee.
And I feel it. Ah, I feel it.
Qof markuu Dhimanayana waxaan ka dareemaa isha ay xanuunayso, dhag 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 dhag, worried, like culays.
Qofaa mar dhow dhimanaya.
Aniga waa inaan dhimana haddii lagu soo sheego, ii soo sheeg.
Mama kuwan waxaa waaye gabdhaha ila dhasha ama ilmaha ay dhaleen ama first cousin qofaa dhimanaya. Weliba dumar inay tahay u badan tahay qofka dhimanaya.
Bisinko. Habirtaas dhimashada naga wareeji.
Naf nool le dhimato waa caadi. No, I know it. Anaa ku dhoway, anaaba sii ogba in advance. Hooyaday week before aa ogaay markay dhimanaysa. Fahmay?
Ah, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hadda qofka waa kala duwan yahay maho, dadka isku waxa ma aha, aragti ma aha. Ma faham?
Habir, ma jirtaa?
Laakiin markaa yar tahay waa lagu rafaadinaa, awooddaaniitaa rabta inay isu soo bixiso, mogtahay?
Ha, habir, ma jirtaa?
Adigana waa ma fahmi kartid. Haye.
Ha, habir, ma jirtaa mar uu Ilaahay ku jecel yahay oo baxar walba kaa badbaadinayo, oo Ilaahay wax walba oo uu ku jecel yahay, ma jirtaa? Mise anay qaas yacni wax oo baxar camal ah ka badbaadiyo, shirqool?
Dadka way kala awood weyn yihiin. Dadna waa lagu baroobeeyaa, dadna totally waa laga ilaaliyaa. It depends on chosen one-ka may. Chosen one-ka waa sensitive and meelaha oo ma aragtay physically lagu harm garaynayo oo dhan waa lagaa protect garaynaa.
Haa, waa arkay.
Xitaa furaha guriga kaa dhumaa, xitaa waxaa haddaa baxdid aa ku xirtid maba laba guriga.
Haa, waa helay. Hadda kahor furaa iga dhumay. Gujidkii aan markaan soo adeegtay aa furihii ugu soo dhacay. Wadadii aan maray oo gurigeyga xoogaa ah meeshii soo yeelay, almost 2 saaca kasoo wareegatay iyo xoogaa. Walaa Ilaahay mucjisadiisa waayaa.
Ma awoodaha way kala badan yihiin.
Haa, marka Ilaaha qofkaas ugu talagalayo marka oo si qaasay u siinayo.
Haa, waxaanay awoodo waaye.
Laakiin ay laakiin Dadka qalbada fiican oo siiyayaa.
Dad nadiif ahaa jiro oo very clean ah, okay?
Haa.
Dadna waxa waaye iyagoo negative ay la joogaan. Ogow, dad badan iyagoo positive lama joogaan. Dadna waxa waaye waa is-challenge gareeyaan. Dadna albaabkaasoo dhanba waa ka xiran yahaybo.
Laakiin adiga raali ah, sidee ku ogaana qof inay dhimo rabto?
Abaayo, waxaa ii sheegaya jirkeyga.
Jirkaa dhaqaaqayo.
Haa, jirkayga ii sheegaya. Maxaan ku dhahaa, marka hore waxaan arkay. Haa, Yaaska soo dhawow. Waxaa rab inaan kuu sheeg Yaaska, anaa kuu soo share gareey iisuga baay.
Soo qabo.
Marka horeeto waxbaa arkay caadi, okay?
Haye.
Because 24 hourskii lasoo dhaafay jirkayga caadi ma ahayn.
Sax.
Okay, so I couldn't understand, I couldn't figure it out, but I know inaa, maxaan ku dhahaa, jirkayga uu wax ka qaldan yahay.
Taas horta ka hor anay ugu dhacday, aan kuu sheego.
Ogaadi marka clearly, marka waxbaan u arkay hadaaye. Ma rabi inaa marka freak out dadkaas ka dhigo. Clear u arkay. Marka markaa arkay, maxaan ku dhahaa, okay, I accepted. Marka ma fahantay?
Waa lagu tusaya.
Waa arkayba, waxaa arkayba clearly aan u arkay.
Qofka qof wayaa laguma tusaya, laakiin woman le lagu tusaya.
Exactly, aan ogahay dee anaa, laakiin uma majalaanaynayo oo dhahoyo first cousin iyo walaalahay iyo anaa dhahoyo, laakiin qofku yani exactly waa la itusiyey ana, exactly saasay u dhacay anaa ku dhahoybo.
Yacan riya ahaan ma ku aragtay?
No, abaaye, waa physically caadi. Indhahayga hortooda ah waxaa ka shidmaya TV.
Subxaan Allah.
Tanaasii qofkiioo, maxaan ku dhahaa, la kor tuban yahayo oo meyd ah.
Runay noqonaysaa.
Last breath asoo qaadanaya, yeah. Bacdi Markaasay zamo dhahay bis, waa u ogolaaday jirkayga inuu safar gareeyo, ma fahante?
Runay noqonaysaa.
Ilaa iyo hadda gacanta midig xitaa markaa isku soo laaba waa ay xanuuneen.
Bismillaah. Laakiin waa qof kuu dhowo cousinkaaga ah.
Qof waxaa waa iska miskiin ah waay, ma fahante?
Alla habare, anaga le hanagu riyoon.
Riyo ma aha dee, real life waaye.
Maya, anaga Le.
Anoo soo jeeda arkooyaa ku dhahday.
Ah, anuu soo jeeda life aan u arkooya. Ani hooyaday life intaa u arkay sas camal la ii tusay. Gabar intaa isla joogi jirna TikTok ayaa xasuusta oo Suuda la dhahay. Ma xasuustaa?
Haa.
Intaan wacaya waxaan ku yiri, "Suuda hee, hooyadayaa dhimanayso, one week gudihiiseen dhimanay." Markaasay tiri, "Acuudu billaahi min shay, maxaa ugu saadinay walaalayaa iska noolaatee." Waxay u malaysaa inaan xarash u hayo. Markaasaa ku iri, "Naa hee, dhamay waa arkaan," ku iri.
Bismillah.
Markaasay tiri, "Oo ma hurdi mayaan?" Ku iri, "Waa soo jeeda, laakiin haddaa la itusaan," ku iri. Waxaa u sheegaya jimce ahayd, jimcaheedii kale intaa la gaarin habeen khamiisaada eedada isoo wacday oo tiri, "Hooyo waa dhimatay." Iyadaa qadka soo geliyaan ku iri, "Maxaa dhahday eed? U sheeg gabadhaan." Markaasay tiri, "Haa hooyo, Allah u naxariisto, waa dhimatay." Tii taleefonkay tuurtay ee tiri, "Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim." Markaasay dantee soo noqotay, tiri, isoo wacday ee tiri, "Eeda igu xir adi, waxaan kaa dhegeysanaa male." Eedaan ku xiray. Waxay tiri, "Goormay dhimatay?" "Haa, saacad ka hor." Saacad xitaa ma dhamaan, 35
Marka dadka lagu tuso familkaaga le waay, marka waxaa lagu tuso dhan.
Oo maxaa aniga weriye qaaran iga dhig? Wixii la doonaa la itusaa, wixii sidooda u dhacaan. Anima dalbataa ma idhahed.
Waa nagu ciyaaraysaa gabarta weliya.
Ha, xaafadaha maxaan ka ogahay aaya?
Aaya, mideeda kalena, mid kalena waa arkay. Wiilaan diris ahayn Soomaaliya, Ingiriiska ula joogaa. Waxaan dhahay baabuuro igu waday meel stadium ah oo ilmo ay banooni ku ciyaarayaan oo idhigay. Qof bastoolad wataa ii imaanaya. Marka waa kacaa, bastooladii ridaa iyo anigoo kacaa is aragna. Maxay waxaas oo dhididaya yaa.
Aayo, hal mar.
Wiil aan diris nahay aa gaari igu waday. Gaariga markuu igu waday meel stadium ah oo ilmo banooni ku ciyaaro i dhex dhigay. Qof waxaa isoo galaya bistoolad wata. Bistoolada inuu derbiga ku dhuftay iyo inuu aniga ugu dhufto ma kala helo. Bistooladii soo tuura iyo anoo kacay.
Oo hurdadaa ka kacay, okay.
Haa.
Sometime khatar kugu soo socoto waxaa lagu tusinaa, lagaa protect gareeya, ma fahantay?
Haa.
Ama waxbaa inta xoog la kugu dhacaa wadnaha, markuu dhul kugu dhex dhacaa, haddana waxay ku dhammaanayaan si easy ah.
Haa.
Oo fudud waxbaa laguu soo sheegaa, gag aa dhehee, markaa gag dheheda, marka saa umalaynaysa maba noqonaysa, si fududay ku dhammaanay.
Haa, wax yar walwala.
Oo Otherwise adoo ogeynaa aa lagaa kor qaadaa, den waa lagu tusinaa. Adoo soo jeeda xitaa tegay sometimes sida loo kala awood badan yahay waa Waa la kala dheeryahay.
Isku filane ciyaal.
Hal mar yaaska Hal mar ii sugaay yaaska maqlay baay haa Soo qor.
Haa, abaa. Haa, isku filane.
Yaaska haddaa imaqlaysa, telefoonkaaga hadduu gacantaada ku jiro waxbaa kuu soo diraa.
Yes, haa.
Okay, waxbaan kuu soo diraa. Marka haddaa waxbaa kuu soo diray, anaa kaa titiray, because waxaan diidaya ilmahaaga inay gacanta ku jiraan. Adi iyo munaba waa idinka shakeeyaa, mogtahay? Ma rabi ilmaha inaan sas ku rido. Ii sheega please haddii ilmihiina taleefonka ay haystaan. Ay naftigaaga haddaa ilmaha marmar u dhiibtid, waan kaa ilaalinaya, ma fahanta? Waxyaalaha qaarkood oo aan soo diraayo, because dadka ilmooleyda ah ee waxa waaye ma fiicno in wax walba lagu diro.
Maya. Aayo Safe ma dhihin, safe ma dhihin, safe ma dhihin. Isku
Ma choice aa leedahay, laakiin mar walba ilmaha maa wato.
May, keyga anaa wato teleefonkeyga, may qof igama qabto.
Bas marka waa kuu soo diri karaa Biisa anigaa haysto.
Haa. Wax kasta update walba anaa gacanta ku haysto.
Okay.
Isku filanay abaay.
Ah, bes.
Haa, Xabiibo waa Xabiibo from Germany, 11 ciyaaley waaye waxa sanka lagu dhuftay.
Yaa ku
Dheheen sorry, ayaana sheeko wadatay, ana buuqa igu furnaa. Deeqa Faaraxey iida waa abaay. Haa abaayo, anaa wato ayaanay habreer, anaa wato.
May gabadha san ku dhigtaa baa.
Gabadhan qaladay samaysay, gabadhan 11 waxay qasee bur iyo balaayo. Nin Germany ay dilay tiri, cunsuri aasanka igu dhuftay. I don't know wallahi, Germany, nin Germany ay dilay dhahday. Sanka ugu dhuftay, guriga igu soo meelo igu arkay tiri, sanka ugu dhuftay.
Subxaan Allah.
Aaya ninka naagtan ninkeeda drug dealer.
Ninkaa dilay.
Runta aan ku siiyo.
Waa runta, waa runta.
Ninkeeda may Drug dealer waaye.
Sax.
Okay, daroogo ilaa Sacuudiga ku gadi jiray, ma fahantay?
Fartuunay, waa idin salaamnay.
Waa kaa qaada bay, soo dhawaa. Sax, haye.
Xabiiba alifkana ma la dilay?
Naagtan
Haa, sug, isku filanay, tan waxay nooga sheekeynaysa ayaan. Sug.
Haa, naagtan ninkeeda Ninkeeda waa daroogaduu gadaa.
Waa la dilaa. Haye. Haa.
Ma fahmay?
Sacuudiga ku gadi jiray, sax.
Ilaa Sacuudigana wuu ku gadi jiray, ma fahantay?
Sax.
Marka waxay rabtaa
Sax.
Awalaa yaabaa albaab la iska soo jibinaa booliis.
inay Albaabka la soo jibinayay, ilmaha isdil rabaa la dhahay. 11-ka cunug maalinkii markay imaadeen, iyaga hal cunugoo la wato ma aragteen?
May.
Maya.
Kabacdina hal cunugoo ambalaas lagu qaaday walaa iyada ma aragteen?
Sax.
TV-gaa la kala fujiyey tiri, farinjeerkaa la baaray, SWAT teamaa imaaday, drugs waaye waxa la baaraya.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka ninkaasayt waa haddana kuwii oo daroogada raadinayay ama joog inay tiri sanbuuqada lee fuji maahana wax haysta male.
Germany ma dilin miyaa marka?
Wax dila daroogistaa dila, hadday dileen ninkeedaa rubac rubcay waxaasoo gagado.
Haa, horta naagtan waa taqaanaa, waxay u shaqayn jirtay Shariif Istakiin ay cuntada u karin jirtay. No, anaa haysta charger, sorry.
Faaduma Rasuul.
Shariif Istakiin ay cuntada u karin jirtay waago oo ahaa
Shariif Sakiin keeg.
Shariif Sakiin, Shariif Sakiin.
tii baarlamaanka oo raxaweenka.
Shariif Sakiin de.
Raxaweenka maxaa? Faaduma Aadanna waa u shaqayn jirta Shariif Sakiin dheh.
Haa, Shariif Istakiin
Faaduma Aadanna waa u shaqayn jirtaa la yiri, tiro badana
Haa, iyadana way u shaqayn jirtay Shariif Istakiin waxay ahayd kuuga ee Sacuudiga ku imaaday.
Sakiin Sakiin Istakiin maaha.
Shariif Sakiin, Shariif Sakiin.
Haa.
Haa. Sacuudiga joogi jirtay. Kabacdina Shariif Sakiin waxay u ahayd kuug. Shariif Sakiin waa may ka hor waxay ahayd idaacadda Somali Journal waxay dhihi jirtay nimanka cuntada fiican ha loo kariyo, nimanka ha loo libisto, nimanka saa ha loo noqdo, nimanka kan ha loo noqdo, nimanka baariyaal ha loo ahaado, nimanka Somali Journal ay ka hadli jirtay 2000, waxay ka hadli jirtay 8-kii. Kadib Shariif Sakiin waxay u noqotay kuwa cunada kariyo. Shariif Sakiin markii baarlamaanka laga qaaday wuxuu keenay Turkiga. Turkiga markuu keenay, Turkiga kasoo tahriibtay, waxay soo gashay Germany 2000 muxuu ahaaye tod ii sheeg, 2000 waxay soo gashay 14kii meelahaas adi 15kii ay soo gashay.
16kii soo gashay.
16kii, haa, ay soo gashay Greek, halkaasay kasoo gashay.
Ilmihii kalena way u dacwootay. Ninkan marka ilmuhu haystay ninkaa Germany
Asna shanoo wata, iyadana shan, halna waa isu dhaleen.
Iyadana Shan kale, haa, shan kaley wadatay. Asiga labay u dhashay hadda, asagana wuxuu watay.
Laba waa markay hal darsi.
Haa.
11 way carruurta.
Maya, 11 waa asi, afar uu leeyahay.
Asaga ma afar watay?
Toddobana ayadaa leh yaa ay.
Faaduma rasuul, hal waa isu dhaleen, halaha kale iyo kaa kala wataa layidhi.
Xaalaha kale lixay dhashay ayada.
Bis.
Rabbi yaasir.
Asagana shan uu dhala, halay isku dhaleen, halka yaroo hadda saddex jirka isku dhaleen oo labada jirka ah. Naagtan marka guriga waa laga guri oo Germany waa laga waayey, waxaa la dejiyey meel kaniisad ahaan jirtay aa la dejiyey oo ka kooban dhowr iyo dhowr toddoba qol ka koobanaa la dejiyey.
Tunay.
Hee abaayo.
Naga ii dhiib in adeer macaan, waa idin salaama horta dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Soo dhawaa.
Ilmaha inay saas u kala dhashay maayada inta meel soo fadhiisataa ka sheekaysay mase?
Ha abaayo, ha.
Haa. Horta ilmaha inay qayb aysan dhalin waa ogahay oo ninku qayb dhalay, laakiin qaybta kaleeto inay asaga u wada dhashaa umaleynayo.
Maya, qaybta kale aabahood wuxuu joogaa, abaayo. Aabahood wuxuu joogaa Soomaaliya uu joogaa.
Haa, horta qayb inuu asaga dhalay aysan ayada dhalin waa ogahay ee u korinaysa.
Asaga wuxuu watay shan, ayadana waxay wadatay, maya, asaga afar.
Haa, walaasheed Ilmaha walaasheed ilmahay dhashaa ku jira yaa ninkii ilmaha wada dhalay.
Ayada haa, aa kuu sheegahe, ayada lixay haysataa, hal walaasheed dhashaa ku jiro, asna afar wataa.
Yaa cunugtayda yaraa hadda ii sheegayso.
Toddoba haa Toddoba ciyaalay wadataa, lixay dhashay, sidaa kuu sheegay.
Haye.
Hal walaasheedaa dhashay, lixna halna asay isku dhaleen, shanay wadata markay Germany soo galaysay. Shariif Istakiina keenay meesha la yidhaah Turkiga Greek ka soo gashay. Ninkan marka, ninkan Germany oo ninkan asaga naftirkiisa asal reer Germany ma aha, ninkan Hollandees oo meesha degan waa.
Horta waa sax, ilmaha qayb qayb qaybaa loo kala dhalay, walaxaysan dhalina ku buuxo, ama ninka ha dhalo ama walaasheed xitaa waxay dhashaa ku jiro iskariga xagga.
Hal hal hal.
Laakiin gurigay degan tahay ma ahan kiniisad. Gurigay degan tahay, magaalada ay degan tahay waa magaalo guryo noocaasa bixiso oo guryo waaweyn bixiso, guryo aad u waaweyn bixiso, ma fahmay? Dadka qaar familada sidaas u badan xitaa saddex guryaa layskugu dhex furaa, ma fahmaysa?
Tuulada kiniisadii ku taala waa iyada wax loo dhisay, iyadaa sheegtay.
Haa. Kiniisad meelaysa ku oolin.
Kaniisaday tiri abaay, kaniisad waaye.
Maya, Kiniisad meelaysa ku oolin malay, gurigana kiniisadaa u keentay, waa runtaa, laakiin guryahaas waaweyn.
Maya, meesha kiniisaday ahayd.
Maya, gurigaa kaniisaday abaayo.
Aniga Ilaahay amarkiisa naagtan waaba dhibsada. Maxaa ku dhibsada ma taqaanaa? Elif kandaar cunto, elif kandaar cunto. Soomaaliyaa leeyahay, ajnabiyaa leeyahay, waa maxay ahato? Waxyaabaha qaar waa laysku cunsuriyadeeyaa waddankan, lacagta badan waa laysku cunsuriyadeeyaa, ilmaha badan oo lagu leeyahay inaad lacag ku qaadato waa laysku cunsuriyadeeyaa. Wax ma qarsanayso. Waddankaana waa waddan iska xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Iyadoo may waxeeda qarsatay meel fadhiisato, mee cuntada ay karanayso keliya na tusta. Markay maanta 12-ka ilmahana ku faanay, cuntadana ku faanay, gurigana ku faanay, wax kastana ku faanay. Ma jabu jooga ma la dilaa maalin Ilaahay keeno ayaa hore gurigaa lagu dumiyaa la dilay.
Guriga albaabka furaa la dhahay, maxay furi weyse?
Waa maqlayne fur albaabka in la dhahayo, waa maqlayne, fiidiyoyada arkayne, laakiin iyada maalin Iyada maalin kasta ma la dilaa?
Inay furtay aheeday.
Maalin kasta ma la dilaa? Kibirki maxay tahay?
Ayo, waxay tiri mataqaanaa wax xitaa halis ahaa jira. Waxay tiri furaha meel la dhiga la waay, haddii dabka dhici lahaa ayaa ka furi lahay guriga. Markay tiri furihii lagu soo xiray meel la dhigaa la waay, wax maskaxda kara meesha.
Guri furaha lagu xiray Meel la dhiga.